Ganacsato ka mida Somaliland ayaa cabasho ballaadhan ka muujisay. Qaybo ka mida ganacsatada keenta qaadka Somaliland ayaa cabasho ballaadhan waxa ay ka muujisay qaad aan cashuurnayn, islamarkaasina loo sii daayey dad gaar ah, waa siday hadalka u dhigeene. Waxayna xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda maaliyadda Somalilandba ugu baaqeen in arrinkaasi hoos loo eego. Waxayna sheegeen istanka ku yaala Daba Gorayaale inuu soo maro qaad aan cashuurnayn, islamarkaasina soo galo Somaliland. Waana kuwan iyagoo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya, islamarkaasina baaq u diray wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Wala hadlaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo aad moodo inuu wado cashuur lunsi isagu ama uu yahay qof ka dhacay shaqadii uu hayey. Waxaanu kuu sheegaynaa Dabagorayaale cashuurtii dalka ka soo bixi lahay Dabagorayaale ayaa lagu lunsadaa. Waxaanad moodaa inaad Garxajiska u fasaxday oo aad tidhi idinku halkaa magaranaysaa buurnibaaxdiinnii halkaa laalushahaan u qaata. Waa in cashuurta loo sinaadaa. Gaadhiga Kalabaydh soo gala iyo 15-ka gaadhi ee Dabagorayaale soo gala waa isku cashuur. Maxay ku dhacda? Maxaad ku ogaan kari weydid haddii aanad war ka hayn? Waa inaad iminka ogaataa oo aad u dirtaa jeekin shaqaalaha kasamka ee Dabagorayaale. Haddii aanu nahay dadka ganacsatada ah ee waxaanu leenahay dee dhul aanu aanaba ka soo gali karo oo aanaan wax cashuura bixin karin. Waxa weeyaan waxaad aad u dhibaysaa marka aanu caynkaa yeelo ciidanka qaranka un oo xadka intaa leeg aad ku khasiraysaa in gawaadhida shidaal lagu shubo, in ciidan badan la diro. Waxaanu kuu sheegaynaa arrintaa waa inaad ka fiirsataa. Haddaanu nahay ganacsatada, waxaanu kuu sheegaynaa oo ka hadlaynaa inaad arrintaa Dabagorayaale eegto, Kalabaydhna eegto.
Halkan waxaan uga sheegayaa wasiirka maaliyadda in maamulaha Dabar Gorayaale cashuurtana ha loo sinaado. Markaa waxaan wasiirka u sheegayaa inuu jeekin degdega u diro oo la ilaaliyo cashuurta dalka.
Waxaanu cod dheer ku gaadhsiinaynaa wasiirka maaliyadda Mister Sacad Cali Shire ka jira degmada la idhaahdo Dabagorayaale, kastamka ku yaalla, kaas oo fadqallo ballaadhan ku keenay suuqyadii qaadka. Annagoo ah ganacsatada qaadka, halkaa waxaa naga yimi mashaakil ballaadhan in qaad bilaa cashuuri halkaa ka soo galo, qaadkaasoo loo soo daayay reero gaara, qaadkaasoo saamayn ballaadhan ku keenaa suuqii qaadka oo annagu 200 milyan shubnay, sida kastamka Kalabaydh iyo kan kale ku yaalla Balligubadle aan ku shubnay. Haddana markuu nagu yimaado qaad bilaa cashuuri gobolkii nala soo galo, dee waxaa imanaysa halkaa khasaaraa imanaya ballaadhan. Khasaarahaas hadhow saameyn wuxuu ku keenaya cashuurtii aanu shubaynay ayuu saameyn ku keenayaa. Waxaanu cod dheer iyo cod gaaban ba ugu sheegaynaa wasiirka arrintaa, hadduu og yahay iyo haddaanu ogeynba, wasiirka iyo dowladdaba waxaanu sheegaynaa cashuurta dowladdu daydayeysa halkay ku maqantahay waa halkaa. Shalay waxaan maqlayey ama farriin message ay ku soo dhacday in kala wareejintii baabuurta xitaa la marayo. Macnaha waa wax sharci loo leeyahay, waa cashuur dowladda ka maqan oo ka baaqatay in la ururiyo, waa sax. Tii ka weyneed baa maqan. Maxaa kala wareejin la daydayaa? Tii ka weyneed baaba maqanay. Annaguba waxaan dameer walba meel ka danaaniyuu leeyahay. Haddii Daba Goroyaale wax laga qaban waayo, Ballidhiig baanu maqsin ka furaynaa, Ballidhiig baanu maqsin ka furaynaa. Annaguna sidaasaan macnaha waxa weeye yeelaynaa. Waxaan u sheegaynaa musuqa hana laga qabto oo hana laga qabto oo cod dheer baanu kugu gaadhsiinay wasiire, hana laga qabto musuqa.
Shirkan jaraa'idan maanta qabanay waxa uu daaran yahay cashuuraha iyo kastanimada waddanka ee waxa weeye lagu cashuuro, hadday jaa tahay, hadday qudrad tahay, wixii naga soo gelaya dalka Itoobiya. Sidaa daraaddeed waxaanu u sheegaynaa wasaaradda dowladoo dhan, waxaanu u sheegaynaa macnaha gaar ahaan wasaaradda ku shaqale cashuuraha ee wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda gaar ahaan in waxa weeye cashuurta waddanka loo sinaado oo Daba Gorayaale iminka cashuurihii ragna waxa weeye lacagtoodii baa la shubanaya, habeen walba 200 milyan baa laga shubayaa. Ragna cashuur la'aan haddaan nahay ganacsatada, ragna cashuur la'aan ayay ku soo gelayaan waddanka. Sidaa daraaddeed waxaanu u sheegaynaa wasiirka in loo sinaado cashuurta. Haddii kale waxay kaliifaysaa taasi marka ninkii lacagta laga shubtay ee waxa weeye Kalabaydh soo maray ee aan lacagtii waxba lagaga tegin, waxa weye qaadkii markuu Burco soo galo in lagu xaraasho markay dhacdo, taasi waxay kaliifaysaa in isna uu meel bilaa cashuuro xaafadooda uu ka soo galo dee.
Sheegay waddada ku toosan ee uu isdhaho halkaasay wax kugu hirgelin inuu isticmaalo, in systemka saxda lagu dhaqmaamaanu jecela, cashuurtana si wacan la isaga bixiyo. Sidaa daraaddeed waxaanu u sheegaynaa dowladda iyo wasaaradda maaliyadda in halkaa fiiro gaara loo sameeyo oo qaadadkaa soo maraya. Haddii kale nin waliba dee gub meel uu qaadka bilaa cashuur kaga soo gashado wuu helayaa. Markaa Dabagoryaale waxaanu u sheegaynaa in cid gaara dee ay u furan tahay oo waxa weeye ay ku tagrafilayso oo waxa weeye ay macnaha say doonto u isticmaalayso, cid kalena aan laga ogolayn oona laka xidhoolayay, macnaha lagama ogola. Marka waxaanu u sheegaynaa haddii ay wasaaraddu hore aanay u ogeyn ama wasiirka maaliyaddu aanu hore u ogeyn, in waxa weeye firo gaara uu ku eego oo degdeg wax looga qabto. Hadday taasi dhici weydo, waxay kaliifaysaa ganacsatada kalena dee inay waddadeeda maraan. Waddanka cashuurtan iyo adduunkan la doonayo iyo cashuurta waddanka, macnaha lacagtan cashuur la'aanta ahee soo gelaysa, dee cashuurtii iyo lacagtii loo baahnaa halkaasay ku baaqatay baanu leenaa anagu. Wax laga qabto, haddii kalena annana dee wixii aanu dan moodnaa baanu yeelaynaa.
Cali Taani, telefishanka Horn Cable.